Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa ECG-ga sida loo fasiro haddii uu jiro waxaa loo yaqaano bundle branch block, ama haddii qeyb ka mid ah fiilooyinka electricity-ga wadnaha geeya ay xiranto, kuwaasoo laga wado bundle branchiga oo u kala qaybiya right ventricle iyo left ventricle. So marka qaabka oo korontada oo wadnaha uga qaybsan tahay waxay tahay in sinoatrial node-ka oo ku yaala right atrium uu korontada ku faafiyo right atrium iyo left atrium. Korontadaas oo aakhirkay soo gaarta AV node-ka. AV node-ka oo udhexeeya muxuu ahaa right atrium iyo muxuu ahaa meel ka koreysa right ventricle. Waxaa kasoo qaada hal koronto ama hal qeyb oo loo yaqaano bundle of His. Bundle of His ayaa wuxuu u kala qaybsamaa right bundle branch oo korontada gaarsiiya ama waveka oo depolarizationka gaarsiiya right ventricle, iyo left muxuu ahaa bundle branch oo asagana gaarsiiya left ventricle. So marka left bundle branch wuxuu u kala qaybsamaa saddex qeyb, kaasoo kala ah qeyb oo korontada gaarsiisa qeybtan oo ah septumka ama darbigan oo udhexeeya right ventricle iyo left ventricle, iyo laba qeyb kale oo ah anterior, kaasoo ah mid korontada geysa darbiga hore oo xabadka soo xiga ee wadnaha, iyo mid kale oo posterior ah, kaasoo qeybta gadaal ama qeybta hoose ee wadnaha ee gaarsiisa korontada. So marka markii korontada ay kasoo baxdo ee muxuu ahaa His bundle oo ay kusoo faafto ee muxuu ahaa ventricleka, sida caadiga ah right muxuu ahaa ventricle iyo left ventricle hal mar ay depolarization sameynayaan, kaasoo marka oo lagu arko QRS ka oo caadi lagu arko. Macnaa QRS ka oo normalka ah wuxuu ka kooban yahay depolarizationka oo ku dhaca right ventricle iyo left ventricle oo simultaneously u dhaca, laakiin badankiisa wuxuu ka kooban yahay right ventricle, maadaama muruqa oo right ventricleka uu aad iyo aad u weyn yahay. Marka qaabkan waa qaabka normalka ah ee haddii wadnaha uu fayow yahay oo cudur uusan qabin oo korontadii sida caadiga u shaqeynayso qaabka uu shaqeeyo. Maxaa dhici kara haddii markii bundle of His uu soo baxo oo right bundle branch ama left bundle branch midkood haddii uu xirmo? Kasoo qaad korontada meeshan inay ka go'day, korontadii geynaysay left ventricle inay meeshaas ka go'day. Taas waxay keenaysaa in His bundleka caadi uu soo gudbiyo, right bundle branch uu depolarization ku sameeyo right ventricle, laakiin korontadii aysan gaarin left ventricle, maadaama uu go'san yahay fiiladii gaarsiinaysay left ventricle. Taas waxay keenaysaa marka right ventricle si normal ah in oo depolarization uu ugu dhaco. Si lamid ah, haddii korontada meeshan ay ka go'do oo right bundle branch meel ka mid ah haddii ay go'do oo korontadii usoo gudbeyso right ventricle, waxaa dhexaysa in left bundle branch oo normal ah oo korontada uu gaarsiiyo left ventricle, kaasoo depolarization normal uu noqonayo, laakiin koronta aysan weli tegin right muxuu ahaa ventricle. So marka waxaa dhacayo markii arrintan ay dhacdo in maadaama korontadii meeshan ay ka xiran tahay, wejiga keliya ama waddada keliya u furan inay tahay in korontadii gadaal gadaal oo dhankan meeshii oo qaybta kore ay ka imaan jirtay in qaybta hoose oo depolarization loogu sameeyo, sidii caadiga ahaa cagsigeed macna, maadaama intuu ka imaan jiray in korontadii left ventricleka ahaa ay soo baxdo oo depolarization ay ku sameyso right ventricle. Laakiin maadaama oo waddadii toosneed aysan soo maraynin oo waddo oo qardajeex ah ay soo marayso, taas waxay keenaysaa in oo waqti badan uu qaato waveka oo depolarizationka ah haddii blockage uu ku jiro right bundle branch ama left bundle branch. Tan waxay tilmaamaysaa marka in oo cagsiga oo depolarizationka oo right ventricleka meeshii dhankan uu ka imaan lahaa oo right bundle branch ma ahee, in oo gadaal uu ka imaanayo oo waqti uu qaadanayo markii left ventricleka depolarization lagu sameeyo oo korontada ay ku faafto, si tartiib ah inay ugu soo faafayso right ventricle. Taas waxay keenaysaa marka QRS kii oo normalka ahaa, haddii normalka saas uu ahaa, in oo waqti uu qaato oo uu noqdo waxa uu waqtigiisa u zaa'ida, sababtoo ah waxaa badanaya waqtiga loo baahan yahay in depolarizationka uu ku dhaco, sababtoo ah maadaama oo kow left ventricleka Oo depolarization uu noqonayo, kadibna si tartiib ah korontadii ay kusoo faafis, waqti ayuu qaadanaya. Si lamid ah, haddii meesha xiran ay tahay left bundle branch oo kow depolarization uu helo right ventricle, asana waqti ayuu qaadanayaa in left ventricleka asagana depolarization lagu sameeyo oo si tartiib ah meeshan ugu faafayso. Marka waqti badan waxaan ugu qaadanayna waxay tahay criteriaha oo lagu garto right bundle branch block ama left bundle branch block waa xifdin kartaa, laakiin haddaadan aqoon anatomigiisa meeshuu ka socdo, way kugu adkaanaysaa inaa fahamtid. So that's why marka waqti badan aan ku qaadanayno inaan fahmno anatomiga oo uu samaysan yahay, muxuu ahaa, fiilooyinkan oo korontada gaarsiiya right ventricle iyo left ventricle. Si lamid ah, markasaan hor usoo sheegnay, haddii meeshan oo uu noo yahay SA node oo intan uu yahay AV node, kan waxaa bundle of His. Bundle of His wuxuu u kala qaybsamayaa markaas right bundle branch iyo left bundle branch. Aan soo sharaxnay, left bundle branch saddex qayb ayuu noqonayaa: posterior, anterior iyo fascicle. Macnaha saddex qayb ayuu noqonayaa, maadaama oo left ventricleka aad iyo aad u weyn yahay. So marka haddii posterior fascicle uu xirmo ama haddii uu xirmo anterior fascicle, asagana waxaa jiro qaab oo ECG ga loogu arko. Sababtana waxay tahay qaabka oo fiilooyinkaas oo wadnaha anatomigiis ay uga dhex faafaan ayaa cagsi ah. For example, haddii oo left posterior fascicle uu xirmo oo kale, sida caadiga left posterior fascicle korontada qaab qaybta uu gaarsiiya waxay tahay qaybta oo hoose oona medialka ah, macnaa dhankaas oo qaybta dhexda xigta. Dhankan ma aha oo lateralka, qayb dhexda xigta. Qaybta anterior fascicleka, macnaa left anterior fascicle, wuxuu korontada gaarsiiyaa qaybtan oo anteriorka ah iyo lateralka oo inta soo xigta, macnaa qaybtan inta soo xigta ayuu gaarsiiyaa, halka posterior fascicle oo qaybta hoose oo geeskaas kala xigta oo macnaa dhanka medialka xigta ayuu gaarsiiyaa. So marka arrintaas marka waxay keenaysaa haddii oo, muxuu ahaa, uu xirmo left anterior fascicle in oo korontadii oo laga soo qaado left posterior fascicle, kaasoo marka calaamado oo ECG lagu arki karo, maadaama hoos u socdo inferior leadska ayaan isku waxaan ku arkaynaa isbedel. Si lamid ah, haddii left posterior fascicle uu xirmo oo left anterior fascicle oo korontadii ay ka imaanayso oo si tartiib ay ugu faafaysa qaybta posteriorka iyo medialka ah, ayagana waxaan arkaynaa isbedel ku dhaco oo lateral leadska iyo inferior leadska, maadaama oo si normal ah uusan u dhacaynin. Waa example oo noo imaan doono. So marka anatomigaas isku day inaad si fiican u fahamtid, oo haddii aad fahamtid easy kugu noqonaya inaad fahamtid waxa dhacaya bundle branch block haddii uu jiro. So marka qaybta ugu horeysa oo ah right bundle branch block, oo ah qaybta oo right ventricleka korontada gaarsiisa, haddii ay xiranto, saan soo hore usoo sharaxnay, waxyaalaha lagu arko waxaa kamid ah in waqtiga uu dheeraado, waqtiga uu qaadanayo QRS-ka in depolarization lagu sameeyo. Meeshan ayaan arkaynaa, sida caadiga ah QRS-ka depolarizationka waa inuu qaata wax ka yar 120 millisecond laakiin waxaa arkayna aad iyo aad inuu u dheeryahay, oo macnaha saddex square yar yar ayaa waxay u taagan yihiin 120 millisecond. Kan waxaa arkaynaa inta uu la eg yahay. Waxaa marka calaamadaha lagu arka kamid ah in QRS-ka aad iyo aad uu dheeraado, sababtana ay tahay in korontadii kow ay ku faafto, muxuu ahaa, left ventricle, maadaama oo right bundle branch uu xiran yahay. Left ventricle ay ku faafaysaa, kadibna si tartiib ah gadaal ay ka imaanaysaa korontadaasoo ku faafaysa right, muxuu ahaa, ventricle. Taas waxay keenaysaa marka waqti inuu qaato. Sidoo kale waxaan arkaynaa in M shaped QRS aan aragno, M shaped oo ah sidaan, macnaha M-ta oo kale, macnaha letter M oo kale inuu ekaado QRS complex. Kaasna waxay tahay maadaama oo right bundle branch uu xiran yahay, korontada kow waxay ku faaftaa, saan wax hore soo sharaxnay, left ventricle. Left ventricle markay ku faafto ayaa marka korontadii kan macnaha positive kan oo hore waxa waaye macnaha septal wave ama Q wave. Macnaha markii oo wadnaha saan uu samaysan yahay, waxaan dhahnay in uu kala qaybsan yahay macnaha right atrium iyo left atrium. Sidoo kale wuxuu u kala qaybsan yahay right ventricle iyo left ventricle. So marka derbigan u dhexeeya right ventricle iyo left ventricle ayaa waxaa loo yaqaanaa septal, muxuu ahaa, ama wall, derbiga kala qaybiya right ventricle, left ventricle. So marka maadaama oo V1 oo meeshan uu yahay oo septumka ama derbigan depolarizationka uu ka imaado left, macnaha bundle branch ayuu ka imaadaa. Saan cashirka bilaawiisa soo sharaxnay in left bundle branch uu kala qaybsan yahay saddex fascicle, kaasoo ah macnaha left anterior, left posterior iyo fascicle. Fasciclekaas marka dhankan ayuu ka imaadaa.
Macnaa waveka oo depolarizationka oo V1 soo aadaya, that's why ay positive kan hore ku tahay, qaybtan hore positive ayaan arkaynaa. Kadibna wuxuu sameynayaa muxuu ahaa negative deflection. Kadibna waxaan arkaynaa positive deflection. Positive deflectionkan oo timeka badan qaadanaya wuxuu noo tilmaamayaa waqtiga badan oo korontada ay ka imaanayso right, aan dhahnaya left ventricle oo usoo socoto right ventricle. Macnaa korontada tartiib inta ay ka imaanaysaa inta ay soo aadaysaa, halkii si normalka ah laga rabay inta inay ka imaato inta ay soo aado. Maadaama meeshan uu xiran yahay ayaa keenaysa in waqti badan uu qaato. M shapedkan saasuu ku dhacay. Marka waxaa kaloo arkaynaa marka prominent S waves in AVL iyo lead one. Lead AVL oo kan ah, macnaa lateral lead waaye, iyo lead one oo kan ah. Waxaan arkaynaa S wave oo prominent ah, kaasoo noo sheegaya marka wave oo ka imaaday left ventricle oo u socda right ventricle. Macnaa deflection, negative deflection wuxuu ku sheegayaa in waveka depolarizationka oo dhanka oo left ventricle u imaaday oo right ventricle ku imaaday. So marka anatomiga cashirka aan ku bilownay haddii si fiican aa u fahamtay, si fudud ayaa ku fahmi kartaa sababta keenaysa in waveyaalka positive ay noqdaan, negative ay noqdaan, iyo in oo muxuu ahaa wavesyaasha qaarna waqti badan ay qaataan, saan cashir ku bilownay. Si lamid ah marka intaan usii gudbin marka left bundle branch, waxyaalaha keena ee right bundle branch block waxaa ka mid ah haddii wadnaha oo ischemic heart disease uu qabo oo kale, haddii macnaha oo uu soo yaraaday xididada oo geeya wadnaha ee dhiigga, haddii right heart failure, macnaha wadnihii midigta duu weynaaday. Sidoo kale waxaa kamid ah myocarditis, haddii muruqii wadnaha oo inflammation uu ku dhacay, pulmonary embolism, haddii oo xinjir ay xirtay muxuu ahaa sambabada, haddii ay jiradeen macnaha neerfayaasha geeya ee muxuu ahaa conduction pathwayga oo wadnaha, haddii jira naftarkiisa ay ku dhacday, iyo waxyaalo badan ayaa keena oo tiro badan oo reference book aa kula laaban kartid. So marka waxaan u gudbaynaa waxa loo yaqaano left bundle branch block. Left bundle branch block waxa waaye haddii uu xirmo qeybta oo left ventricleka geenaysay korontada. Asana si lamid ah right bundle branch block waxaa arkaynaa haddii ay dhacdo in uu dheeraanayo QRS duration. QRS duration sababta uu dheeraanayana waa tii hadda aan soo sharxnay, inay waqti qaadanayso in korontadii ay ka imaato right ventricle ama left bundle branch markii uu geeyo right ventricle oo si tartiib ah ay ugu soo faafto left ventricle. That's why marka oo durationka uu dheeraanaya oo ugu badan yahay 120 millisecond oo kulli aan arkayno in oo durationka oo QRS-ka uu dheeraanayo. Sidoo kale calaamadaha kale aan ku aragno waxay tahay broad macnaa R waves in lateral leads. Lateral leadskaas oo kale ah muxuu ahaa lead one, lead AVL, lead AVL, lead one, lead one oo qaybtan ah. Waxaan arkaynaa macnaa broad R waves ayaan ku arkaynaa lateral leads, maadaama oo waqti badan ay qaadanayso in korontada ay ka imaato right ventricle oo left ventricle ay imaato. Sidoo kale waxaan arkaynaa si lamid ah muxuu ahaa right bundle branch markii aan soo sheegaynay M shaped waxaan ku arkaynaa V5 ama V6, sababtoo ah waqti ayuu qaadanayaa depolarizationka oo muxuu ahaa macnaa lateral leadska oo ay ku jiraan V5, V6, lead one, sidoo kale lead AVL. Kuwaasoo dhan waxaan ku arkaynaa isbedelkaas oo ka socda marka ee waqtiga uu qaadanayo durationka oo muxuu ahaa durationka uu qaadanayo QRS-ka, iyo in waveka deflectionka uu marna positive marna negative noqonayo, maadaama marka hore uu aadayo right ventricle kadibna uu soo aadayo left ventricle. Sidoo kale sida normalka ah waxaa la arkaa septal wave, kaasoo ah derbiga oo u dhexeeya right ventricle, left ventricle. Markii normalka uu yahay in lead one oo kan ah iyo lead V6 inaan ku aragno muxuu ahaa negative deflection, kaasoo ah in oo negative aan ku aragno, kadibna R wave aan aragno, kadibna S wave. Laakiin haddii uu jiro left bundle branch block, maadaama oo fasciclekii oo macnaa oo soo gaarsiinaya korontada septumka ama derbiga udhexeeya labada ventricle koronta aysan soo aadaynin oo ka timid dhanka bidixda, inaanan arkaynin Q wavekan. Q wavekan ayaa laga weynayaa ECG ga. Marka waxaana ciladaas lagu arkayaa V6 oo ah oo meeshan aanan ku arkaynin ee Q wave, iyo lead one oo meeshan ah ayaa naga qarsoomaya. Sidoo kale waxaan ku arkaynaa waxa loo yaqaano left axis deviation, maadaama korontada ay ka imaanayso right muxuu ahaa ventricle Oo ay aadayso left ventricle, wuxuu u ekaanaya ECG-ga in oo wadnaha dhanka badaxa u weynaaday, oo haddaa fiirsid lead one iyo lead aVF aa ku arki kartid in oo left axis deviation aa ku arkaysid, oo cashir kale aan kusoo baranay sida waxaa loo yaqaano axis deviation. So left bundle branch haddii macnaa uu go-o fiiladaas oo korontada gaarsiinaysay left ventricle, waxaa kamid ah ischemic heart disease, si lamid ah macnaa right bundle branch block, macnaha haddii oo xididadii ay soo yaraadeen oo dhiiga geynayay ee wadnaha, aortic stenosis, haddii valvaha oo aortaha uu soo yaraado, haddii qofka uu qabo hypertension, hyperkalemia, haddii qofka oo dhiigiisa uu ku bato ee muxuu ahaa potassiumta, ama daawadan digoxin loo yaqaano oo heart failure loo qaato, haddii qofka uu qaato oo keliyiis oo kale si fiican aysan u shaqaynaynin ama ay ku dhacdo hypokalemia oo u keeni karto in qofkii uu ku dhaco waxaa loo yaqaano oo digitalis toxicity ama digoxin toxicity, iyo waxyaalo badan oo reference book aa ugu laaban kartid oo keena left bundle branch block. Marka intaan cashirka dhameynin, waxaan si deg deg u dulmaraynaa waxa loo yaqaano left anterior fascicular block, kaasoo aan ugu soo hadalay cashirka bilawgiisa anatomigiisa, in left anterior fascicular block uu korontada gaarsiiyo qaybta hore iyo lateralka, macnaa qaybta geeska ah ee wadnaha. Haddii marka taas ay dhacdo, korontadii marka left ventricleka wuxuu ka imaanayaa right posterior, macnaa fascicularkaasuu ka imaanaya, macnaa qaybta oo posteriorka ayuu ka imaanaya oo kor ayuu soo aadaya. Waxyaalaha lagu arkan waxaa kamid tahay left axis deviation, in lagu arko ee muxuu ahaa in ECG uu ekaado in wadnaha dhanka bidix uu weynaaday. Haddaan fiirina lead one iyo lead aVF, waxaan arkaynaa in meeshan uu ku jiro muxuu ahaa left axis deviation, maadaama lead one oo positive uu yahay, lead aVF na negative uu yahay, oo cashir hore aan kusoo baranay ee muxuu ahaa qaabka macnaa uu dhaco axis deviation. Tan waxa waaye in marka hore muxuu ahaa macnaa korontadii ay u ekaanayso in ay u faaftay dhankan oo muxuu ahaa lateralka ah. Sababta keenaysana waxay tahay in oo sida normalka ah oo aysan ugu faafeynin oo dhanka ay ka imaanayso medialka, macnaha posterior fascicleka wuxuu geeyaa medialka iyo posteriorka oo wadnaha. Marka haddii korontii ay ka imaatay qaybta inferiorka ah iyo medialka ay u socoto ee muxuu ahaa lateralka, waxay u ekaanaysaa in uu ku jiro left axis deviation. Sidoo kale waxaan arkaynaa small Q waves in lead one and aVL. Lead one oo kan ah, lead one iyo lead aVL oo kan ah, waxaan arkaynaa small Q waves, small Q waves. So haddaa isweydiisid marka, lead one iyo lead aVL lateral leads waaye. Lateral leads maadaama ay yihiin, korontada oo posterior fascicleka u socota dhanka hore waxay u socdaan ee muxuu ahaa dhanka medialka ah ama qaybta oo inferomedial ay u socdaan, qaybta macnaa dhexda ah oon hoos u socda. Taas waxay keenaysaa marka inay u ekaato in oo muxuu ahaa korontadii oo ay macnaa ka ordayso oo kale. aVL haddaan fiirin hadda, waxaan arkaynaa Q wave oo yar. Sidoo kale lead one haddaan fiirin, waxaan arkaynaa negative deflection oo small ah. Taas marka waxay noo sheegaysaa korontada marka hore left posterior fascicleka hoos inay u socoto oo negative deflectionkan una tusaayo, kadibna ay usoo leexanayso dhanka bidixda ah, taasoo aan ku arkayno lateral leadska oo positive, macnaa tallkan oo positiveka ah oo aVL iyo lead one wuxuu ku tilmaamaya korontada inay soo aadayso dhanka oo bidixda ah. Sidoo kale waxaan arkaynaa small R waves in inferior leads, inferior leads oo ah lead two, lead two, lead three iyo lead aVF. Waxaan ku arkaynaa R waves. Meeshan waxaa noogu yaala R wave, inta waxaa noogu yaala R wave, inta waxaa noogu yaala R wave. Sababta ay ku dhacdana waxay tahay left posterior fascicle, marka cashirka aan bilaawayna anatomigiisa aan sharxaynay, waxaan dhahnay qaab korontada u geeya waxay tahay inay tahay qaybta inferiorka ah, macnaa qaybta hoose ee wadnaha oo medialkana xiga. Taas waxay keenaysaa marka inferior leadska, macnaa leadska oo hoos kasoo eega wadnaha, waxay tilmaamayaan in positive deflection oo lagu arkaayo, taasoo ay keenayso qaabka uu samaysan yahay ama anatomiga oo left posterior fascicle uu samaysan yahay. So marka waxaanoo dhan haddii anatomiga si fiican u taqaanid, waxaa fahmi kartaa sababta ay ku dhacday in left axis deviation la arko, in small Q wave oo lead one iyo lead aVL lagu arko, iyo tall R waves in lagu arko lead macnaa lateral leadska, iyo in oo small R waves aan ku arkno inferior leadska. Marka cashirka waxaan kusoo gabagabeynaynaa left posterior fascicular block. Haddii uu xirmo posterior fascicular block, korontada intay ka imaanaysaa? Waxay ka imaanaysaa anterior fascicular block, macnaa.
Qaybta hore ayay ka imaanaysaa. Asankii hadda aan soo sharxnay cagsigiisa waaye. Waxaan arkaynaa right axis deviation. Kii hadda aan soo aragnay oo hore wuxuu ahaa left axis deviation, maadaama korontadii ay ka imaanaysay qaybta medialka ah oo ay u socotay lateralka. Hadda waxaa korontada ka imaanaysaa qaybta oo macnaa qaybta anterolateral, geeska xigta iyo hore ay ka imaanaysaa, qaybta midigta ay u socotaa. That's why haddaan fiirin lead 1, waxaan arkaynaa oo negative ah iyo lead aVF oo positive ah. Taas waxay noo tilmaamaysaa inuu jiro right axis deviation. Asna cashir hore ayaan kusoo baranay axis deviationkaas. Waxa keenayana waxay tahay markasaan sharaxnay in oo korontada ay ka imaanayso qaybta lateralka ah oo ay u socoto medialka, maadaama oo qaabka uu samaysan yahay anatomiga oo left anterior fascicular uu yahay anterolateral uu macnaha uu ku faafo marka hore. Sidoo kale waxaan arkaynaa small R waves in the lateral leads. R waves waxaan ku arkaynaa lateral leads oo ah lead 1, lead aVL iyo lead V6. Haddaan fiirino, kuwaan o dhan waa lateral leads. Waxyaala aan ku arkayna waxay tahay muxuu small R wave. R wave ayaan meeshaan ku arkaynaa, macnaha deflection oo positive ah, muxuu ahaa deflection oo positive ah meeshan ayaan ku arkaynaa. Sababta ay ku dhacdayna waxay tahay positive R wavekan in oo lead macnaha left aan dhahnay left anterior fascicular, macnaha korontadiis ay u socoto qaybta lateralka ah. Marka hore inaan aragno positive deflection, maadaama oo vectorka uu marka hore uu yahay positive. Sidoo kale waxaan arkaynaa small Q waves oo inferior leadska oo ah lead 2, lead 3, lead aVF. Waxaan arkaynaa small Q waves oo meeshaan ah. Taas waxay noo tilmaamaysaa in oo korontadan oo ka imaatay muxuu ahaa macnaha left anterior fascicular in uu u socdo meel cagsigiisa ah, sababtoo ah wuxuu u socdaa qaybta oo anterolateral ah, taasoo sheegaysa marka korontada meel cagsigiisa inuu socdo vectorkiisa. Sidoo kale, maadaama oo left posterior fascicular block iyo laysku qaldi karo right ventricular hypertrophy, waxaa jiro cashir aan ku baranay ee loo yaqaano chamber enlargement. Cashirkaas aan ku baranaynay chamber enlargement waxaan kusoo sheegnay criteria oo noo sheegaysa haddii uu jiro, haddii uu weynaado right ventricle. So marka waxaa ka mid ahaa right axis deviation in lagu arko haddii uu weynaado right ventricle. Si marka loo kala garan karo haddii meesha uu jiro right ventricle hypertrophy iyo inuu jiro left posterior fascicular block, waa meesha inaan lagu arkin calaamadihii tilmaamayay right ventricular hypertrophy, kaasoo uu ka mid yahay in oo tall oo macnaa positive deflection aan ku aragno ee V1. So maadaama hadda V1 negative uu yahay oo calaamadihii oo noo sheegayay ee right ventricular hypertrophy meesha uusan jirin, tan waxay noo tilmaamaysaa marka cilada meesha ka jirta inuu yahay in oo left posterior fascicular block meesha uu ku jiro. Laakiin dhif waaye left posterior fascicular block badanaa in la arko. Badanaa waxaa dhibaata ku dhacda muxuu ahaa left anterior fascicular block ayaa badanaa la arkaa. That's why marka oo muxuu ahaa badanaa waxaa macnaa jirooyin ay saameeyaan qaybta hore ee wadnaha, qaybta anteriorka ah, taasoo keenaysa marka in uu bato muxuu ahaa inta case oo left anterior fascicular block oo la arko. Marka cashirkaas intuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.